Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdega. Ceeb iyo fadeexad ayaa dalkeenna hareysay, saraakiishii amnigana intay dembiye geystaan ayay dalka isaga cararayaan. Ninkan aad arkaysaan waa taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Dalka ayuu isaga baxsaday dhowaan, waddanka Kenya ayuuna u cararay. Waxay qaraabo dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale ninkan waa taliya ku-xigeenka ciidanka Haramcad, xabsiga ayaa la dhigay. Ninkan kale waa taliyaha saldhigga degmada Waaberi. Labada nin xabsiga ayaa hadda loo taxaabay, dowladda Soomaaliyana maalintii afaraad ayay u xiran yihiin, ka gadaal markii ay caddayn waayeen oo ay meel ku sheegi waayeen ninka bixiyey amarka lagu weeraray dhowaan guriga wasiiradda qoyska Khadiija Almaqsuumi, iyadoona xaaladdu ay faraha ka baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wiilkii qaraabada ay ahaayeen ee Ceeldheer la dhahayay, sidoo kalena ka mid ahaa ama ahaa taliyaha ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad, oo dalka isaga baxay, gebi ahaana uu dalka Kenya iska xaadiriyey, iyadoo weliba garoonka diyaaradaha Aadan Cadde aan laga soo celin. Waxaan eegeynaa fadeexadda taagan, taliyaashan dhibaatada ay geysteen. Wasiirad dhan gurigeeda ayay weerareen, ka gadaalna qofka amarka soo bixiyey ayay sheegi laayihiin. Waxaana amar lagu bixiyey labadan in xabsiga la dhigo. Taliya Ceeldheerna waxa uu isaga baxay guud ahaan dalka oo waddanka Kenya ayuu u cararay, sida aan xogta ku helno. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo koobaynaa daawade. Ugu horreyn aragtidaada inala wadaag, maxay ka dhigan tahay in wasiir dhan oo wasaaraddii qoyska iyo xuquuqul insaanka ku magacaaban gurigiisa la weeraro, iyadoo la yaqaano, sidoo kalena lagu eer sheeganayo ama markaasi lagu marmarsiyoonayo in halkan uu ku jiray gawaari ku buufsan taliska ciidanka xoogga dalka ay leeyihiin? Haddaba aragtidaada waa muhiim daawade, ila wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sheergaray. Aan ku bilownee labada nin oo ad arkaysaan sawiradooda waa xiran yihiin, xabsiga ayaa dhowaan loo taxaabay, maalinkii afaraad ayaa xabsiga ku jiraan. Hase yeeshee waxaa waxaas oo dhan kaaga daran, ninkan madaxweyne Xasan Sheekh ayaa adeer u ah, waa taliyaha ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Dalka ayuu isaga baxsaday, magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayuuna iminka ku sugan yahay, sida aan xogta ku helnay. Labadan nin ama labadan cunug oo isagu amarka siiyey ayaa xabsiga la dhigay. Mid waa taliya ku-xigeenka, midna waa taliyo saldhig. Labadooda ayaana lagu eedeeyey inay weerarka fuliyeen, laakiin kolleyba weerarkan in la fuliyo amarka dib ayaa laga soo siiyey, laakiin qofkii ka soo siiyey waa ka cabsanaya, lama garanayo. Waxa ka hortaagan inay sheegaan lama garanayo, waa sheegi layihiin oo waa qarinayaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan xog ku helnay inuu amar ku bixiyey in labada nin xabsiga la dhigo intii ay ka sheegayaan qofkii ka dambeeyey amarkana bixiyey in la weeraro guriga Khadiija Almaqsuumi oo uu qabo madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa la sheegay inuu lahaa labada gaari ee halkan ku jirta. Dabcan gawaarida tiradooda ma garanayno, laakiin gawaarida halkan ku jirta ee raggani raadinayeen ee guriga dartiis u weerareen waxaa lahaa ninkaasi. Laakiin markii guriga ay tegeen raggan, waxaan xog ku helnay inay istaagtaageen ragga ilaalada ah ee guriga ku sugnaa, wasiiraddana la joogay, laakiin xabadi inay dhacdo markii laga cabsi qabay, ugu dambeyntii ragga guriga joogay ayaa isdhiibay, oo maadaama ciidamada Haramcad ay yihiin ciidamo awood badan oo loo babac dhigi karin, ilaalo yarna aysan iska caabin karin, waxaa loo fasaxay inay guriga fatashaan oo sidii ay doonaan ka yeelaan. Laakiin wasiiradda iyo saygeeda Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa dacwad ku oogay, waxaana taliyihii Haramcad uu u baxsaday waddanka Kenya. Labada nin waa xiran yihiin, laakiin waxaa waxa dhan kaaga daran, saraakiishii intay dhibaato geystaan ayay dalkii isaga baxayaan. Bal dulmigaas, weerar midka ugu weynay fulinayaan mas-uul dowladeed ka waran haddii mucaaradka weeraraan? Mas-uul dowladdii ka tirsan oo wasiir ah oo mudane baarlamaan oo xasaanad leh, waa wasiir hadda eeg, waa mudane baarlamaan oo xasaanad aada u weyn ayuu leeyahay, iyadoon laga qaadin lama weerari karo, lama soo xiri karo, waa in laga qaado marka hore xasaanadda. Waxaasoo dhan iyadoon lasoo marin ayaa si sharci daraha lagu weeraray gabadha. Laakiin markii la weeraray, ma xumo, waa lagu qaldami karaa, laakiin guriga waxay ku marmarsiyoona waxaa ka mid a waa ku qaldanay. Laakiin waxyaabaha hadday ku qaldameen, ya haddii ay ku qaldameen, waxaa la sheegay markii guriga tageen in loo sheegay oo lagu yiri gurigan wasaaradda qoyska gabadhaas maamusho ayaa iskale, Khadiija Almaqsuumi, ka fogaada. Laakiin waa diideen oo waa weerareen. Ninkii taliyaha ee amarka bixiyey, Xasan Sheekh adeerka u ahaa, waddanka ayuu ka cararay. Tolow labadan qabiilkoodu waa kuma? Haddii aad garanayso, qeybta hoose ee faalada inagula wadaag. Ma kuwa la nacay oo aan wax xabsiga kasoo bixiya aan lahayn miya? Waay taliyihii dhammaa ee amarka soo bixiyey ee Haramcad ay hoos imaanaysa uu dalka uga cararay?
Oo loo baxsiiyey labadana loo xiray? Waa su-aalaha isweydiinta badan, dadka Soomaaliyeedna u baahan yihiin in looga jawaabo. Xasan Sheekh adeerkiisa ninkan tala kale maaha, wax kale maaha. Bal adigu aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee faallada, muuqaalkana share garay, markana ila daawo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa guddoonka labada aqal iyo baarlamaanka dhammaantiis. Waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka laba su-aalood. Midda koowaad, sidaan ognahay, dowladda Soomaaliya waxa dhan oo ay lacagta ka helaysaa waa adeega bulshada waay. Marka baarlamaan ahaan, midda koowaad oo nala ka rabo oo ummadda Soomaaliyeed nagu aamintay, lacagtii adeegga horta dowladda ma u soo wada xarootaa mise uma soo wada xarooto? Waa su-aal muhiima weeye inaan isweydiinno, waana midda aanu maantayto aanu halkan aanu u codaynano. Marka laba su-aalood oo shacbigii Soomaaliyeed nagu aamineen inay dakhligii dowladda u soo wada xarootay waa muhiim si adeeggii bulshada loo qabto. Midda koowaad oo aanu ognahay waa arrinta fiisooyinka. Maalan sida Puntland ama Somaliland waxay leeyihiin ayrobooro, waxay bixiyaan kharashaadka shaqaalaha, fiisadana ayagaa qaata. Haddii lacagtii ay ku soo dhacdo, la qaado, meelay ku dhacdo kolley adaa noo sheegaysid. Waxaan u jeedaa lacagtii sanadka soo socda inay yaraanayso fiisooyinka. Dadka noocaasa iyo ayroboorada noocaasa oo shaqaalahoodii iyo adooggeedii lacagtii lagala soo wareegay, hawshaas waxay saaran tahay baarlamaankeenna halkan. Arrin cadaaladana ma aha. Markaad lacag qaadatid, adeeggeediina waa inaad bixisaa. Baarlamaan ayroboorka Xamar adeeg buu bixiyaa, fiisana waa qaadaa. Ayroboorada kalena adeeg bay bixiyaan, fiisana way qaadaan. Marka shacbigiina way dhibtay hawshaas. Laba lacagood baa laga qaadaa. Lacagtaas waxaa muuqata inay sii yaraanayso. Sanadkii lasoo dhaafay 13 milyan bay ahayd, sanadkaana fiisooyinku waa 9 milyan iyo dhowr boqol. Lacagtaasi si toosa dowladda ma ugu soo xarootaa? Waa su-aashayda koowaad. Iyadoo dhammaystiran 60-ka dollar dowladda akownka dowladda ma ku soo dhacaa? Midda labaad oo ah baarlamaan ahaan indhaha aanna iska qarin karin waxa weeye waa dhulkii dowladda oo lacagaha lagu gaday aana halkan aana uga jeedin. Hal meel baan arkayey adeeg suuq la gaday 8 milyan, 6 milyan meelahaas ah. Dhulkaas ayaga ah wax wara ma ka haysaan? Kharashka lagu gaday meeluu ku baxo ma ka haysaan? Midda saddexaad oo aan idinkaydii oo baarlamaan ahaan noo taalla waxa weeye, hawshaas baarlamaan ahaan baan uga mas-uulnahay, auditka guudna mas-uul buu ka yahay. Marka middaas waa midaanu u dhaarannay, taasna innagayna saaran tahay. Waa ka baxa.